Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo aan dul mari doono natiijooyinka shalay ilaa xalay laga ciyaaray horyaalada Yurub iyo weliba xitaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaan faahfaahin doonaa kulankii ugu dambeeyey Manchester United iyo tii xalay tolo lagu dhigay. Waan eegi doonaa rekoorkii Salax isagu uu gaaray, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Almuluuk oo iyagu ciyaari doona finalka koobka Supercopa iyo weliba Liverpool oo maanta ciyaaraysa. Wararkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abad ugu mahadsantiin si aad ugu xadhantiin barteenna. Aanu ku bilownay Burnley iyo weliba Leicester City shalaytol waa u baaqday, laakiin Newcastle iyo Watford ayaa ciyaaray, gool iyo gool baa lagu kala tegay. Evertonna 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Norwich City ayaa garaacday, isla markaa Norwich heerkaabay u laabatay baa lalahaaba, laakiin iyadu keliya waxay u baahnayd markaa in ay natiijo macnawi iyada hesho, laakiin Everton bay ka habaarsanaya isla markaana ay garaacayaan. Rafa Benitez godkiisiibaa biyo ugu soo galay. Wolvesna 3 gool iyo gool bay ku tumaysaa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kulamadii la ciyaaray ee markaas ka fududaayay ka mid ahayeen kuwaasi. Xitaa markaasi Bundesligahoo kale kulamo baa jiray. Marka la eego Talyaaniga oo kale, Sampdoria 2 gool iyo gool baa lagu tumay. Torino ayaa garaacday. Laziona saddex bay ku xaqday kooxda Salernitana. Ku darsoo naadiga kubadda cagta Juventus ayaa 2 gool iyo waxba ku xaqday naadiga kubadda cagta ee Udine. Si kastay ataba, Bayern Munich habeenkii xalaytole afar gool bay ku xaqday Köln. Naadiga markaasi Stuttgart iyo Leipzigna Leipzig baa 2 iyo waxba ku xaqday. Borussia Mönchengladbach 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Bayer Leverkusen ay guuldaro kala kulmeen. Habeenkii xalaytole xitaa Paris Saint Germain iyagu 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen oo Brest iyagu ay ku tumeen. Weliba Kylian Mbappe ayaa superka iyo weliba xidiga Kehrer iyo labadaas gool ka kala heleen. Kulamadii dhacay ayay ka mid ahay marka laga weliba xitaa qaar baa unbelievable ahaa. Habeenkii xalaytole ilaa shalaytole kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Nigeria ayaa 3 gool iyo gool ku xaqday Sudan, taasoo ka yeelaysa wareega xiga iyagu inay u gudbaano. Samuel Sakuichi iyo weliba Simon lagu daray Wuniye ayaa markaasi kala dhaliyay goolashaasiyo. 3 gool iyo gool ayay Sudan iyagu ku xaqayaan, laakiin Masaaridu habeenkii xalaytole iyagu way ciyaareen, kulankooduna waa la sugayay. Masaaridu aad buu muhiim ugu ahaa. Egypt iyo Guinea Bissau gooli waxba Moxamed Salaax ayaa dhaliyay goolkaasi, islamarkaana waa furanaya akownkiisa. Ninka gool fara badan buu ka dhalinayaa marka la eego xulalka koobka qaramada qaaradda Afrika, isagoo 3 sano isagoo ka ciyaaraya. Haddana waxaad leedahay macnaha saddexdii jeer ee la qabtay ugu dambeysay ilaa iyo shan gool buu sii dhaafaya ninkano, cajiib uu ahaa. Kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa kii shalaytoo lagu furay Premier League-ga, naadiga kubadda cagta Chelsea weliba xitaa naadiga Manchester City. Kulankaas cajiib uu ahaa, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa kadib markii naadiga kubadda cagta ee Blues Sky oo iyadu ku guulaysatay inay farqiga horyaalka sii dheerayso, islamarkaana bye bye horyaalka iyadu tiraahdo. Xidiga Kevin De Bruyne ayaa dhaliya gool wax kala ahaa, sida markaa kelmaddu macna u leedahay. Cajiib u ahaa goolkaasi, unbelievable baa lagu tilmaamay. Gool gool dhaafay buu ahayo, gool caqligiisa u adeegsaday ka hor inta uusan lugtiisa adeegsan, taasoo ka yeeshay farqiga 13 dhibcood oo nadiif inay ka qabtaan horyaalka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Liverpoolna 14 ay ka qabtaan. Waxaan leeyahay horyaalkan waa galbaday, wax kale sanadka dambe Alla idiin saala mooyaane. Kan hadda waa tegay baa leeyahay, kan waa tegay baa leeyahayo. Maxaa yeelay City waa qaadatay kan. Xitaa N'Golo Kante waa isku dayay inuu joojiyo ninkii ahaa Kevin De Bruyne, laakiin waxaa leedahay xitaa N'Golo ninka Kevin waxba kama qaban karayo. Kevin Pep Guardiola waxaa layidhi waa saas, waa saas, ma awoodo isagu tartan kama qayb qaadan karo, laakiin wuxuu tusaya waxaaba inay markaas iska yihiin wax iska jilcano. Meel buu saaraya, waa dhagaha buu ka garaacay. Man City unstoppable ayaa markaasi lagu tilmaamaya kuwan inaan waxba laga qaban karaynin. Tuchel ayaa ka carooday wiilashiisa habeenkii xalaytole kadib markii ay ku fashilmeen inay joojiyaan nadiga kubadda cagta Manchester City. Waxau weerar ku qaaday xidiga Romelu Lukaku, isagoo sheegay mustawihiisa inuusan fadhin. Wuxuu yidhi laba fursadood xaqiiqi buu isagu lumay, ma lahayn cadaadis, ma lahayn fursadihii sida looga faaidaysanayay.
Kubado badan buu lumiyey. Waxay ahayd in si wanaagsan uula tacaamulo kulanka, may ahayn qaabka isagu inuu la yimaado, buu yidhi. Sidaas buu kaga hadlay maruu ka hadlayay Kevin De Bruyne iyo habeenkii xalaytole si weyn lagu ammaanay, waxaana uu ka yeelay in 12 kulan oo xiriira City iyadu ay guulaysto. Isla markaa ninka waa cajiib baa lagu leeyahay, maxaa yeele waa shaqaystay. Danny Murphy lafsadiis wuxuu leeyahay sababta kooxda kubadda cagta Man City guusheeda, Pep Guardiola wuxuu dhisay, buu yidhi, xidigo markaa kooxa ee hal xidig aan ku tiirsanayn. Wuxuu leeyahay taa ayaa sabab u ah wacdarada City ay sameynayso. Kuwan waa unstoppable baa leeyahay, waxba lagama qaban karayo, lama joojin karayo. Kuwan horyaalka marka hore in la siiya bay ahaydoo in lagu murmo horyaal oo aan waxba ka soconayn bay leeyahay. Horyaal baa soconaya, horyaal oo Janaayo lagu kala tegaya iyo November leeyahay horyaal baa markaasi la rabaa. Xataa Jack Grealish fursad dahabi buu isagu lumayo, waa lagu khasaaray baa layidhi. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maxay yidhahdeen mataqaanaa? War kan garoonka ka soo saara, kan garoonka ka soo saara, maxaa garoonka ugu haysaan? Ha waa caroodeen oo reer markaas iyadu kubad dahabiya buu isagu ka badbaadiyey ninkii ahaa Ederson Moraes. Marka waxay yidhahdeen kan garoonka inuugu jirin Lukaku, dee ha laga soo saaro, banaanka laga geeyo, maxaa yeelay korkiisii baa shaahi lagu cabay habeenkii xalay tooleo, meel baa la saaray. Ema ashayaatiin alxumur Manchester United iyaguna korkoodii baa lagu shaahay oo meel la saaray. Kuwan hore baan u sheegay inay mashaqaystayaal yihiin, kuwa aan meel tegaynin, aan tabarhaynin. Habeenkii xalay tolo Coutinho ayaa caruuska habeenka buu isagu ahaa. Laba goolba inta la hormareen la yidhi ciyaartu waa dhammaatay, naga dhamey a labadii gool laga keenay la sii segay ay fakadeenba. United ayaa laba dhibicoo dahabi iyadu lumisay. Baryahanba dhibcaha ay luminayso waa dhibcihii iyagu meel ay ku gaari lahaayeen. Dhibcaha kale fiiri yaa laysugu aadiyey mataqaanaadi Big Sixka afar kulan, saddex kulan oo xiriira laysugu aadiyey. Macnaha sagaal kulan waxa waaye, sagaal dhibci waxa waaye kuwa markaasi halisa marka leego, isla markaana aan saalnayn. Macnaha tani waxay keeni karaysaa kulamadan iyagu ay kufaan, kuwaasna kufid ay sii sugayaan in ay galban karayaanoo Champions League iska daayay, Conference League hadday helaan bay nasiib leeyihiin hadday sidaan kusii socdaan. Xidiga Fernandes ayaa laad xore isagu dhaliyey kadib markii Cavani gool ayuu hortaagnaa, laakiin offside ma ahayn. Si kastay haataba Fernandes ee gool kaloo cajiiba, waxaa la yidhi penalty oo soconaysa lala soconayo ayuu kale u dhaliyo si qurux badan. Fred buu caawin ka helay. Waxaan lagu leeyahay habeenkii xalaytalo xidigo afka Portugal ku hadla unba markaa garoon ku jiray oo ciyaarayay. Macnaha marka la eego Mentalis oo goolka hore caawiyey min markaasi ninkii ahaa Fernandes iyo Fred oo aad ogtihiin iyaguna Brazil iyo Portugiis ku kala dhashay, laakiin luqadda Portugal ku wada ciyaara. Habeenkii xalaytalo Coutinho waddan lagu soo geliyey 77 daqiiqo caawin buu sameeyey oo Ramsey buu caawiyey. Weliba 82 daqiiqo Coutinho waa dhaliyey. Labada gool way iska caawi, midna kan baa caawiyey, midnaba kan baa caawiyey, Ramsey iyo weliba Coutinho. Waa isu dhidhiibay markaasi. Aad baana markaa United loogu maadeystay xalaytoole. Waxaa lagu leeyahay Coutinho wax goola kuma caawin kamana dhalin kulamadiisii toddobada ee Premier League United uu ka hortagay Liverpool markii uu ka tirsanaa 480 daqiiqo waa lagu leeyahay. Xalay toolena waa soo galay, meel buuna saarayba. Jack Robsey waa laacibkii labaad ee ugu yaraa Aston Villa gool kaga dhaliyay baa leeyahay, ka hor Agbonlahor ayaa sameeyey January 2007-dii. Markana ninka baa sameynayo. Bruno Fernandes 55 gool buu ku leeyahay 70 kulan oo Premier League isagu ciyaaray, 33 marka waa dhaliyey, 22-na waa caawiyo. Maxamed Saalax ayaa keliya ka badan baa lagu leeyahay 63, isagoo 2007-diiba yimid ilaa 17-kii yimid, laakiin ninkan isagoo hadda buu yimidoo 2020-kii farqiga isagoo jir. Ninka waa shaqaynaya, maxay taraysaaye? Manchester maa loo shaqayn karayaa? Tan iyo imaanshihiisii ugu horreeyey uu imanaya baa lagu leeyahay 32 gool buu sii marayaa. Maxamed Saalax, Harry Kane iyo weliba xitaa rag yar baa ka badan baa laleeyahay, inta kale meel buu saarayaa. Marka waa cajiib baa la tilmaamayaayo kooxda kubadda cagta Manchester United xalatol aad baa loogu maadeystay. Shan arrin baa la tilmaamaya in kooxda la degtay. Waxaa leeyahay Emi Martinez xalaytoole waa laga aarsaday kadib markii Bruno uu isagu ku dabaaldegay ciyaartii lugtii hore, isla markaana Old Trafford ka dhacday, rigooro buu ka qabtay, markaasuu qaab yaab loo anshax darro ugu dabaaldegay. Xalaytoole waa laga argutay baa leeyahay. Fernandes muddo dheer gool muu dhalin baa leeyahay, waa soo afjaray abaartii. Classic bay u ahayd habeenkii xalaytole ninkii Coutinho ahaa, cajiib waa weliba xitaa waa soo galay waana go'aamay baa leeyahay. De Gea United haddii isagu uusan ahaan lahayn mar hore bay meel meesha ka xun iyagu joogi lahayn. Harry Maguire ma joogay mise ma maqan yahay? Hadduu maqan yahay kuwa ka daran baa kooxda joogo, wixii iska dhalin lahaa iyo wixii uu qaribi lahaa kuwo kale baa qaribaya oo markaasi isagu uga wakiila xaaladda kooxda. Ninkii markaasi ah Bruno Fernandes wuxuu sheegay inuusan faraxsanayn. Coutinho wuxuu isagu yidhi inuu rumaysnaa in wax uu samayn karayo. Sidoo kale wuxuu yidhi wixii aan doonayay muddo dheer.
Dee halkan hadda ayaan ka helay buu leeyahay, weliba Premier League waa u xiisay buu leeyahay oo aad buu uga hadlay. Steven Gerrard lafsadiisa Coutinho ayuu isagu ammaanay, waxaana la tilmaamaya hubkii uu ku howlgeli lahaa isagu inuu yahayo. Habeenkii xalaytoole taageerayaasha kooxda United waxay ku maadeysteen Emiliano Martinez. Waxay yidhaahdeen, ma og tahay adduunyada inay wareegayso, weliba xitaa janiskaagu isagu imanayo, kadib markii kulankii hore uu arrin yaable ku sameeyo. Haddaba Roy Keane ayaa weerar ku qaaday Manchester United. Wuxuu leeyahay kuwan qadkooda dhexe waaba mid iska jilcan buu leeyahay. War muxuu la jilcan qadka dhexe? War aad buu markaa uga yaabay. Wuxuu kuwan qadkooda dhexe kubadda xitaa kuma hayn karaan. Wuxuu yidhi kuwan kuwa meel gaarayo, kuwa meel gaaraya mahno. Coutinho wuxuu yidhi ciyaarahan oo kale waan u xiisay, kuwan oo kale waan u xiisay buu yidhi. Anigu inaan halkan joogo saaxiibadeeda cusub waan ku faraxsanaya buu leeyahay, bilow cusub oo weliba qurux badan. Waxaan rajaynayaa in markaa dhibaato kale aan la kulmino. Waxaan rajaynayaa buu leeyahay inaan marna guul daroon. Aad baan ugu faraxsanaa kulankii ugu horreeyey, mar walbana sidii tayadeeda aan u wanaajin lahaa ayaan ka shaqaynaya. Ralf Rangnick habeenkii xalaytol weerar buu ku qaaday Manchester United. Waar wuxuu yidhi kuwan wax wanaagsan kama arko, shay iijaabi ani kama arka buu yidhi, wax negative len ujeedaa buu leeyahay, wax wanaagsan kama arkayo. Rajabeel baan dareemayaa buu yidhi. Marka laego kooxdu waxay awoodi weysay inay difaacata buu yidhi qaybtii dambe. Qaybtii hore weerar ahaan iyo difaaciyan waa ficneen buu yidhi, kubaddu waan haysanay, wax walbaan samaynayay, laakiin markii dambe waan awoodi weyne buu yidhi kubadda inaan markaasi maamulno, xitaa gadaal markaan u noqonayna waa difaacan weyne buu leeyahy. Manchester United aad bay ugu liidataa marka la eego kubad la-aan markay tahay. Markay difaacanayso mashaakil bay iyadu qabtayo. Waadna aragtay falanqayntii xalaytole baan kaga hadalnayo, mashaakil biljumla ayaa qabsaday baa layidhi Manchester United si loogu faryareystay. Coutinho isagu usoo galo meel buu saaray, korkoodiina buu shaahi ku cabay xalaytole. Tii ku dhacday xalaytole wax sahla ma ahayn. Haddaba Ralf Rangnick wuxuu qarxiyey ninkii Martial ahaa isagu inuu diiday inuu ciyaaro. Martial baa nin ciyaar ka waran. Heer United waxay maraysaa Martial oo Martial isagu inuu yidhaahdo ma ciyaarayo aniga, heerkaas bay maraysaa. Laakiin bartiisa Instagramka buu isagu soo dhigay, wuxuu yidhi marna anigu ma diidin inaan ciyaaro ciyaarta. Wuxuu yidhi 7 sano halkan jooga anigu, marna maan ixtiraami weynin taageerayaashii weliba xitaa kooxdu, marna ixtiraam darra anigu ma muujin buu yidhi, waan ixtiraamayaa kooxdan. Sidaas daraaddeed macalinka laakiin wuxuu sheegay ninkan inuu diiday inuu ciyaaro. Marka saas buu leeyahay. Xalito Rashford iyo weliba ninkii kale Ronaldo way dhaawacnayeeno, midka xanuun buu qabay, midka kale dhaawac baa markaasi lagu sheegay. Marka United xalaytole waa lagu farayareystay, walba meel uma soconin, Conference Leaguein u dabagaalama, kuwa meel tegaya uma ekidin. Marka waa kaa ninkii Robert Lewandowski ahaa habeenkii xalaytole hat-trick kale buu ku turtayo. Kan intee la geenaya? Kan intee la geenaya? Marka baa horyaalka Beerle waa leedihiin. War 300 oo gool baa markaa lasii dhaafay, 150 caawin baa la dhaafay. Markaa Bundesliga wax samayn kara ii sheega ninkaa isagu cajiibo. Xalaytole mid ka mida gool unbelievable buu isagu dhaliyey, inkastoo markaasi Colin gool laga diiday. Afar gool bay marka ku wadeen, laakiin saddex ka mid ah hat-trick buu isagu dhaliyey. Cajiib waa ninkano, ninkan Robert Lewandowski taariikhun buu isagu dhigayaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay weerar ku qaadaysaa horyaalka Premier League. Waxay leedahay anagu rajabeel baan dareemayna, weliba waan la yaabanahay waxa markaasi nala ku sameeyey. Waxay leedahay waxaan sidee loo ogolaan karayaa dalabkii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Aad baan uga xunnaa ciyaartii waqooyiga magaalada London dib in loo dhiga Arsenal la ciyaari lahayn. Dalabka Arsenal bay soo dalbatay. Waxay leedahay weliba xitaa mashaakil maba qabta bay leedahay, viruska corona iyo dhaawac muruq baan haystay iyo laacibiin nooma joogo annaga markaasi koobka qaramada qaaradda Africa ee naga aadeen iyo war maxaa nooga jiro bay leedahay koobka qaramada qaaradda Africa annaga maa u dira ku dhaana bay tiri Tottenham, maxaa nooga jiro waxaas? Marka Tottenham aad bay marka weerar ugu qaadaysaa ta waa ka carootay marka laego. Waxaan macquul maaha, wax la aqbali karaya maaha. Annaga markii hore waa dalbanay kulanka Leicester, waana laka diiday. Kadib Leicester aa dalbatay, waa loo soo ogolaaday. Anaga waxay yidhahdeen ma fahmi karayn waxaan nala ku haysto, waxaan macquul maaha, mana loo dulqaadan kara bay leedahay Spurs. Aad bay uga carootay. Marka habeenkii xalay tole Sevilla wiilkeedii waxaa la leeyahay Gordon, wiilkii Sevilla Gordon ayaa la tilmaamaya habeenkii xalaytole mid kamid taageerayaasha kooxda Real Betis in wax uu ka soo tuuray dee tribuunka markaasuu madaxa uga dhacno. Milan bayna soo xasuusa xalaytole ciyaarta hataa waa la joojiyey. Copa del Rey bay ka tirsanayd oo Betis iyo weliba Sevilla waad ogtihiin oo kulanka kulan sahlan maaha, waayo dee labada kooxoodba oo isku magaalo reer Andalus bay isleeyihiin, Betis iyo weliba naadiga Sevilla waa kulan aad u dhibaato badan. Markaa taageerayaashu waxbay soo tuureen oo ninkii Jordan baa madaxa looga dhuftay. Marka masalana Allegri xalaytole wuxuu ka hadlay Dybala dabaaldegiisii. Dybala baa xalaytole markaa isagu Lo roob ku da-ayoo kale camal inta u socday wuxuu eegay Pavel Nedved. Inta gool uu soo dhaliyey ayaa taageerayaasha ay markaasi la dabaaldegayeen laacibka, laakiin laacibku waa diiday inuu dabaaldego. Xitaa saaxiibadiisa markay kusoo xoomeen waa iska markaa celiyey. Wuxuu yidhi, "Aniga ma dabaaldega." Markaasu inta uu socday wuxuu eegayay Pavel Nedved oo tribuunka fadhiya, markaasuu indhaha ku gubayay. Waxaa la aaminsanyay marka arrinta inay ku saabsan tahay heshiiska markaa ninkan saxiixi lahaa, laakiin ilaa hadda la iskuma waafaqino. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in Massimiliano Allegri isagu ka hadlay, wuxuu yidhi dee taageerayaashu inay garoonka markaa wada buuxiyeen buu u malaynaya, buu yidhi ninkan, macnaha saas buu u bedelayaa, laakiin arrintu waxay la xiriirtay arrin ku saabsan heshiiska cusub ee la filaya ninka inuu saxiixo. Weliba xitaa waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus in markaasi wanaagsan u ciyaartay, weliba muhiim baynu ahayd, buu yidhi, goolkaas inuu dhaliyo, laacib cajiiba, laakiin isagu keliya taageerayaasha inuu dhex galo oo weliba garoonka marka inuu buuxaan in kale uu kala eego unbuu doonayo kulahaa. Nin dhan oo markaasi aada uga caraysnaa ninkii markaasi ahaa Pavel Nedved ayuu isagu, maxaa yeele heshiis buu saxiixi lahaa, waa lagu boodayo. Everton ayaa maanta go-aaminaysa xilka inay ka qaado ninkii Robert Martinez. Maanta waa la ceerin doonaa odagu, waa la burin doonaa odagu, waa la bursan doonaayo, xilka maanta laga qaadi doonaa baa leeyahay. Maamulka ayaa go-aaminaya, isla markaa ninkan waa ceerin doonaano. Maxaa kuu geeyay? Liverpool baaba soo leelisay, meeshan waa lagu soo bursada, waad ujeedaa, marka waa la burinayaa. Nadiga kubadda cagta Juventus, Paulo Dybalaheedu waa hadlay. Waxa uu isagu sheegay, "Aniga cidna maan u muujinayn anigu markaasi inaan heshiis doonayo, laakiin keliya ma nadigu waa wada hadalnay, Febraayo ilaa Maarso ayaan eegi doonaa bay yidhaahdeen," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed anigu waan ciyaaraya, kooxda maan ka tirsanahay, waan joogaa, wax intaa ka badan ma jiraan," buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Arthur meelaheedu toddobaadka soo aadan ayaa la go-aamin doonaa ninkano haddii uu baxayo iyo haddii kale. Allegri weli waa doonaya, waxaa leeyahay bedelkiisa muusan helin. Loftus-Cheek ayaa wax walbay ku xirayiin, waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Almalaki maanta way ciyaari doontaa, kulan xiiso badan baa la sugayaa. Courtois ayaa isagu wuxuu sheegay in ay u baahan yihiin, isla markaa anagu waan oomanahay oo aan u gaajaysannahay sida koob aan u guulaysanay, buu leeyahay. Ciyaar cajiib weliba weyn ayaa markaa ku tilmaamay. Wuxuu sheegayaa fursado inay haystaan, isla markaana u dagaalami doonaan. Annagu waxaan doonaynaa in natiijo wanaagsan la nimaano ee isla markaana waxuuna markaasi ka bedelna, buu leeyahay, marka la eego mashaakiladii kulamadii lasoo dhaafay aan la kulmaynay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Alaba in la heli karayo. Xalitol waqti dambe ayaa la sheegayaa ninkii Ancelotti ahaa in war uu ka helay, isla markaana ninkan laga yaabo markaa kulanka inuu ciyaari karayo. Wararkii ugu dambe waxay sheegayaan ninka maanta la go-aamin doono haddii uu ciyaarayo in kale, laakiin rajadiisa aad bay u fiican tahay in Alaba uu isagu ka qayb galo, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. AC Milan, Barcelona, Atlético Madrid, Bayern Munich intuba waxay ku tartamayaan Christensen difaacaasi. Chelsea waxaa suurtagala inay kula tartanto Spurs iyo weliba Arsenal ninkii Perisic. Ninka sidaas Mirror baa ku warramaysa, Inter buu ka tirsan yahay, Perisic baa la yidhaahdaa. Marka la eego Everton ninka bay ceerinaysaa. Real Madridna Haaland hadday ku fashilmaan Vlahovic bay iyagu soo qaadan doonaan. Kulamo xiise badan baa jiri doona maanta isla markaan la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Brentford 5ta galabnimo, West Ham iyo Leeds isla waqtigaasi, Tottenham iyo Spurs dib baa loo dhigay. Nadiga Real Madrid iyo Athletic Bilbao 9-kii qadar 30 daqiiqo koobka finalka ee Supercopa. Elche way ciyaari doontaa Inter Milan iyo Atalanta 11-ka oo la rubuc ayaa lagu tilmaamayaa. Weliba Roma iyo Cagliari ayaa markaasi cajiiba kulankaasi. Ku darso Monaco iyo weliba Kalmana iyo weliba kuwo kale baa jiri doona, xataa Troyes iyo Lyon way jiri doonaano. Koobka qaramada qaaradda Africa, Ivory Coast iyo weliba Sierra Leone, Algeria iyo weliba Guinea, Mali iyo Gambia, Tunisia iyo Mauritania iyaguna way ciyaari doonaan. Utrecht iyo Ajax iyaguna way iswajihi doonaan horyaalka waddankaasi Holland. Gudaha barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa taana kulmi doona barnaamijka madamada.